Adigaa sirri ah, hoos Allah kuu dhigo, insha Allahu tacaala. Aabbihii iyo hooyadii dhalay nebiga sharafta leh ahlu naar waaye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu tawasulaa gaalnimo waaye. Axbaaba rasuulillaahi, salluu calaa rasuulillaah, salluu calaa rasuulillaah. Axabbakum Allah, Ilaahay ha idin jeclaado. Jacaylka rasuulka Allah noo siyaadsho. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, sidaani waa sidii nebiga lagu jeclaan lahaa. Keliya waxaan rabaa walaalaha hal kelimo oo ay dhibsanayaan inay gar u leeyihiin iyo in kale inaan la gar dhigto oo bulshada Soomaaliyeed ay noo gar qaaddo. Ninka wadaad ah oo masaajid jooga oo kitaab akhrinaya ee inta soo socota isku darsaday, maxaa la dhihi karaa? Wuxuu taagan yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aabbihii iyo hooyadii dhalay nebiga sharafta leh ahlu naar waaye. Waa wax laga naxo. Wuxuu taagan yahay nebigu wuxuu ahaa shakhsi adoo kaleeta ah, wuu geeriyooday, risaaluu keenay, wuuna dhintay. Kitaabo waaweyn oo tawxiidka ay ku magacaabayaan ayay sidaas ku soo qoreen. Wuxuu taagan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisii iyo maaragtay in lagu tawasulaa gaalnimo waaye. Wuxuu taagan yahay in baabuur la raaco ama diyaarad la raaco oo Nebi Moxamed la soo siyaartaahi waa xaaraam qadcan ayuu taagan yahay. Kumanaanka qof oo taagan masjidka nebiga taagan, hal nin oo ayagaa kuma jiro. Waxay markii ay xagga aadayaanna waxay leeyihiin mikrofonkaa lagaa qaada, waxa lagu leeyahay masaajidka nebiga ku qabo, nebigaaga qalbigaaga ka ilaali. Adiga nebigoo iscol ah ayuu haddaad daba gasho ay ku geynayaan. Waa arrin shanaad. Waxay taagan yihiin ood aragteen nebiga calayhi salaatu wasalaam daatadiisii sharafta lahayd injiray leedahay. Waxay taagan yihiin nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa kalleetin jiray. Maxaad u taqaanaa ninkii kalleetiya? Gaal baa u taqaanaan, sow maaha? Wuu kalleetin jiray. Waxay taagan yihiin wax allaala wixii naqaa'is ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay soo aruuriyeen. Waxay taagan yihiin madaxigii nebiga waa ka badbadis, waa ka badbadiseen. Nebigu wuxuu yidhi: "Laa tudruuni." Waxay taagan yihiin salligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa bidca cusub oo ay hadda keeneen, waa cibaado kulaha fardiya oo sirri ah. Nebiga, salluu calaa rasuulillaah. Kor u qaada, kor u qaada. Yaa yidhi hoosa loo dhaho? Cid tiri ma jirto, kitaabna ma dhihin. Qur'aanku wuxuu yidhi: "Warafacnaa laka dikraka." Wuxuu yidhi sirriyo waaye rasuulka naf salligiisu sirri waaye, adigaa sirri ah, hoos Allah kuu dhigo, insha Allahu tacaala. Waxay taagan yihiin in laysu yimaado oo nebiga laysugu yimaado salligiisa ma bannaana, waa cibaado fardiye ah. Walaalow, intaasoo dhan qaa'imadaas iyo inta aan ilowsan yahay hadda ilowsanahay oo carabkayga uusan qaban karin, ninkay u tixan yihiin nebiga col muu leeyahay mase lama aha? Jawaabta bulshada Soomaalida laga rabaa.